Asalaamu calaykum, soo dhawaa saaxiibayaal. Maanta waxaa idiin wadaa trick aad kusoo qaban kartaan Ronaldinho, oo run ahaantii anigana aan ugu soo qabtay nin asxaabteeda ka mid ah. Trick-gan aad iyo aad iyo aad baa beedi anfacaya, inkastoo dhowr boqol iga baxday, laakiin haddana 100% markii aan trick-gaa sameeyey waan kusoo qabtay. Adna waad kusoo qaban doontaa. Intaan muuqaalkeena gudagelko, waxaad ku codsanayaa inaad YouTube channelka subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad inoo like garaysaan, asxaabtiina kale eFootballka ciyaartana aad inoogu share garaysaan. Haddaba saaxiibayaal, maantay saddexdaa nin baa la keenay: Ronaldinho, Adriano iyo ninka la yidhaahda Ganis. Marka haddaba haddaan ku hormaro Ronaldinho, Ronaldinho waxaa la keenay 30 jir ah oo ka ciyaaraya lugta midig ku ciyaaraya, kana ciyaaraya creative playmaker, AMF iyo garabba. Ronaldinho aad iyo aad buu u shidan yahay, oo Ronaldinho inaba cimaamadiisa lama haysan karo, waana miisaanka culus. Dribbling 100 100 baa la keenay, inkastoo da'diisu weyn tahay haddana waa kaasa. Ninka labaad waa Adriano oo ah lugta bidix ku ciyaaraya, oo ah 24 jir, darba weyne, fox in the box weeye. Aad iyo aad buuna u fiican yahay ninkan. Waxyaabaha kaloo lagu ammaanaya waxaa ka mid ah waa physical. Physical buuxa ayuu leeyahay, oo ninkani physicalkiisu waa 100% oo waa miisaanka culus. Waa ha iga shakin macnaha ninkan physicalkiisa wax kale weeyaan. Ganis baa ugu dambeeya oo ah 30 jir ku ciyaaraya lugta bidix. Haddaba ninkan da'diisu waa iska weyn tahay, laakiin double buu caan ku yahay. 90-ka double buu kuu dhalinayaa. Waxa weeyaan waana goal poacher, oo waa miisaanka culus. Goal poacherada gameka aad bay u fiican yihiin. Waxa weeyaan Ganis waa iska fiican yahay, waa iska meel dhexdhexaad. Wax kaloo hadda aniga aan ku ammaana garan maya. Da'diisuna waa weyn tahay, laakiin meesha waxaa laga rabaa waa ninka la yidhaahdo Adriano iyo Ronaldinho. Haddaba maanta markaan soo qabanayay Ronaldinho, shaxdeeda kuma soo qaban, shax kale ayaan kusoo qabtay. Marka trick-ga aan isticmaalay baan idin tusayaa, dhalinyaro. Waxa weeyaan Ronaldinho waa ku dhufanaysaa, kadibna play stylekiisa waad eeg eegaysaa. Kadib markaad eeg eegtid play stylekiisa, waad kasoo noqonaysaa. Kvaratskhelia ku xiga, isna waad ku dhufanaysaa, waad eeg eegaysaa. Markaad eeg eegtid oo Kvaratskheliyana sidaas oo kale u eegtid, wax kale sameyn maysa. Meesha u hooseysaa tegaysaa, hoos baad tegaysaa. Asna ninkan u hooseeya oo 71-da ah, Infantino ay ku qoran tahay, waad ku dhufanaysaa, kadibna waad rogrogaysaa. Sidoo kale kanaad ku dhufanaysaa, isna waad rogrogaysaa. Markaa kadib waad kasoo noqonaysaa, bisinkaad u qabanaysaa, 100-kaas waa fasaxaysaa. Kadibna waxa weeyaan Ronaldinho ayaad sidaa kusoo qaban doontaa haddii Allaha awoodala uu idmo. Ronaldinho waa ninka pack-gan loogu xiisa iyo xamaasad badan yahay. Trick-gaas fudud baana kusoo qaban kartaa. Tira kale ha ka daalin trick-ga, oo hal mar keliya ha ku tijaabin, labo ilaa saddex jeer ilaa afar jeer ku celi. Marka waa kusoo qabanaysaa haddii Allah awoodale uu idmo. Saaxiibayaal, haddii aad muuqaalka nala dhamaysatay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan rabaa dhowrka beriyo ciida ka dhiman inaad 10,000 igaga farxisaan. Naga hilmaaminina inaad pageka subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like garaysaan, videogana noo share garaysaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa inoo muuqaalkeena xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.